Risaala. Run ahaantii waxaad moodaa dagaalka ka bilowday dalka Etoobiya ee u dhexeeya ciidamada qaranka Etoobiya iyo maamul goboleedka ama maamulkan ay leeyihiin Tigreega, waxaad moodaa inuu yahay dagaal aan lagu farxaynin ama aan u wanaagsanayn guud ahaan Etoobiya iyo inta kale ee deriska la ama wadamada deriska la ah. Si gaara uguma sii wanaagsana dalka Etoobiya guud ahaan, uma fiicna bariga Africa ama guud ahaan wadamada deriska la ah, waayo saameyn ayuu ku yeelanayaa. Waxaadna moodaa dowladda Etoobiya in ay yani dabarjab ku tahay ama ay cilad dib u dhac ama inay horumarkeedii ay higsanaysay dib uga dhacdo uu ku keeno dagaalkaas isaga ah. Waxaadna moodaa in qowmiyaddan Tigreega laleeyahay aada moodo in ay waxyaalo badan oo la sameeyey oo uu sameeyey Abiy Axmed ay raalli ka ahayn, sidaa darteedna ay u sameynayaan dhibaatooyin fara badan. Sida aan la soconnana waxyaalo badan ayay sameeyeen ciidamadii qaranka Etoobiya ee joogay gobolkaasi laayeen, Amxaarada waxbay ka laayeen, Oromada waxbay ka laayeen. Waxaadna moodaa inay dhammaan waxaasoo dhan salka ku hayso heshiisyadii uu galay ninka la yiraahdo Abiy Axmed ee uu la galay Eritrea ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, taasoo oo aad aysan ugu cuntamin qowmiyaddaas Tigreega ah. Sidaan la soconana Eritrea waxaa loo saxiixay oo u saxiixay Abiy Axmed dhulkii laisku haystay ee Badme uu saxiixay. Soomaaliyana wuxuu la galay heshiisyo wax ku oola. Marka waxaasoo dhan oo isbiirsaday ayaa yani qowmiyaddaas Tigreega ah u cuntami waayey. Marka waxay la noqotay inay dhibaatooyin kale oo argosi ama ay ku fadqalalaynayso ama ay ku hor istaagayso horumarkaas ay yani ka samayso gudaha dalka Etoobiya.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Si gaara Soomaaliya maxay saameyn ay ku yeelan karaan dagaaladan?
Wallahi run ahaantii waxaad moodaa inay saameyn aada weyn u yeelanayso marka laga soo tago guud ahaan saameynta ay ku yeelanayso bariga Africa, gaar ahaan marka loo fiiriyo dalkan Soomaaliya. Dabcan waxaad moodaa in dalka Soomaaliya ama ay jiraan dad Soomaaliyeed oo degan gudaha dalka Etoobiya amaba loo yaqaano kililka shanaad. Waxaadna moodaa kililka shanaad iyo guud ahaan Soomaalida Etoobiya degan ama Soomaalida guud markaad fiirisaba inay aada yani uga warhayaan tacadiyad iyo xadgudubyadii uu geystay ninka la yidhahdo Meles Zenawi uu u geystay guud ahaan dalka Soomaaliya, ama gudaha Soomaaliya ha noqoto ama kililka shanaad ha noqoto. Dhibaatooyinkii faraha badnaa uu geystay waa laga wada warqabaa, waa laga wada raagsan yahay. Marka saameynta ay ku yeelan karto waxa waaye de meesha cadaawadin baa weli meesha taalla qowmiyadda Tigreega ay u qabeen ummaddan Soomaaliyeed, ama ha noqdo kuwa ku nool gudaha dalka Etoobiya ama ha noqdaan kuwa ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Marka saameyn weyn bay ku leedahay oo aada u ballaaran.
Waa hagaag. Mustafa Cumar war buu soo saaray oo aada ugu taageeray, waa hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida ee falka dowladda federaalka Etoobiya ay ku qaaday Tigreyga ah. Marka hadalkaas sidee u aragtaa, muxuuna saameyn ku yeelan karaa dadka Soomaalida ee deegaanahaan halkaasi ku nool, iyadoo la ogsoon yahay in markii horeba Soomaalida aada looga dhibayo waddanka?
Hadalkaas uu jeediyey Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha kililka shanaad ama Somali State, waxaad moodaa kulley bariyihiisa iyo siyaasadiisa uu caddeeyey, waxayna muujinaysaa taageerada uu hayo Abiy Axmed oo ah ninka iclaamiyey amaba suulkii ugu sarreeyey ee dalka Etoobiya ee iclaamiyey in dagaal lagu qaado qowmiyaddaas Tigreega ah. Marka hadalkaas uu ku taageerayo Mustafa Maxamed Cumar, howlgalkaas uu sameeyey ama ay sameynayaan ciidamada qaranka Etoobiya, yani waa mid yani aad dareemayso inuu yahay mid saameyn ku yeelanaya dalka Etoobiya, waa weliba taageero buuxna si iyo dhiirigelinba u sameynaya ciidamada qaranka Etoobiya. Marka Mustafa Maxamed Cumar sidaan la soconno waxaa magacaabay oo markii horeba meesha keenay waa Abiy Axmed, wuxuuna ku yimid dikreeto uu saxeexay Abiy Axmed ayuu ku yimid. Marka waa xaq buu uleeyahay ama yani saaxiibtinimada ka dhexaysa labadaas dhinac ama labada qaybood ama labada nin ayuu caddeeyey ama uu taageeray ama ay u muujiyey dareenkiisa ku muujiyey inuu la dhacsan yahay dagaalkaas ay qaadeen ciidamada qaranka Etoobiya.
Waa hagaag. Waxaan rabaa dalkeenan marka la yidhahdo xadka aan la wadaagno dalka Etoobiya ma lihin waxa bi yaraate oo ciidan jooga amase ma xirna dalkiina hadda qalaasaha ka socda. Dhankaas maxay saameyn ka imaan kartaa oo xuduudda furan?
Run ahaantii waxaad moodaa horta maadaama xuduud dheer aan la wadaagno dalka Etoobiya, dalka Soomaaliyana uusan lahayn ciidamada u gaara ilaalinta xuduudaha de Etoobiya, waxaan la soconnaa laga soo bilaabo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ama dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya, wixii ka dambeeyey dalka ciidamada Etoobiya dalka Soomaaliya inay say rabaan ka yeelayeen, markay rabaanna soo gelayeen, markay rabaanna ka baxayeen. Oo hadda waxaan la soconnaa xataa ciidamo fara badan oo ku sugnaa gobolka Gedo, xuduudda aan la wadaagno dalka Etoobiya, inay ka baxeen oo dagaaladaas ku biireen. Marka xuduudahaas waana la soo geli karaa, waana laga bixi karaa, maadaama ma laha ciidamo u gaar ah ama dowlad xoog leh oo maanta isku hayn karta ama wada ilaalin karta guud ahaan xuduudaha. Waan la soconnaa dalku wuxuu u kala qaybsan yahay maamul goboleedyo iyo states ama federalism ayaa loo kala qaybiyey. Marka yani saameynteeda way iska caddahay, xilligay rabaanna way soo geli karaan, xilligay rabaanna way bixi karaan. Ha yeeshee laakiin meesha waxaa taalla waxay tahay annaga dalka Etoobiya o dhan col lama wada nihin, ama macnaha maanta calaaqada xiriirka kala dhexeeya Farmaajo iyo Abiy Axmed ka wada dhexeeya ma aha macnaheedu in Etoobiya o dhan ay cadaawad u hayso dalka Soomaaliya. Laakiin waxa maanta lala dagaalamaya waa Tigreega. Tigreegaas haddii laga laisleeyahay wuu soo gelayaana, uma suuroobayso, isagay tiis haysataa. Laakiin tan guud marka loo fiiriyo ciidamada dalka Etoobiya xuduudaha dalka Soomaaliya markay rabaanna way soo galaan, markay rabaanna way ka baxaan.
Waayahay, xiriirka labada dhinac ilaa haatan dowladda federaalka Soomaaliya wax warar kama aysan soo saarin dhanka xadka haday noqoto iyo qallaasaha jira dhankeeda haddii la eego, oo maadaama aad tiri Tigreygu waxay ka caraysan yihiin heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya qayb ka mid ah, maxay saameyna ka imaan karaa dhinaca?
Wallahi guud ahaan waxaad moodaa saameynta guudba hadda aan dhihi karno way ka imaaneysaa keliya waxa weeyaan in un de cadaawadii ama yani coleytankii Tigreega uu u qabay Soomaaliya inuu halkiisa un kasii wado, laakiin wax saameyn hadda oon dhihi karno oo saas u buuran oo ku yeelan karta male, sababtoo ah guud ahaan shacabka guud ee Etoobiya nalama dagaalsana ama ma aha kuwo nala dagaalsan, hadday ahaan lahayd Soomaalida ku nool gudaha Etoobiya iyo hadday noqon lahayd Soomaalida ku nool dalka Soomaaliya. Marka hadda isma dhihayno ama ma isdhihi karno saameyntaas u buuran ayaa ka imaan karta qowmiyadda Tigreega. Howlgalkan socda ee ay wadaan ciidamada qaranka Itoobiyana ma aha mid ku wajahan guud ahaan qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya, waa mid ku wajahan keliya qowmiyad gaara oo kasoo horjeeda guud ahaan maamulka uu horkacayo ama uu madaxda ka yahay Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waan dhowahay, waana mahadsantihiin idaacadda Risaala. Run ahaantii waxaad moodaa dagaalka ka bilowday dalka Etoobiya ee u dhexeeya ciidamada qaranka Etoobiya iyo maamul goboleedka ama maamulkan ay leeyihiin Tigreega, waxaad moodaa inuu yahay dagaal aan lagu farxaynin ama aan u wanaagsanayn guud ahaan Etoobiya iyo inta kale ee deriska la ama wadamada deriska la ah. Si gaara uguma sii wanaagsana dalka Etoobiya guud ahaan, uma fiicna bariga Africa ama guud ahaan wadamada deriska la ah, waayo saameyn ayuu ku yeelanayaa. Waxaadna moodaa dowladda Etoobiya in ay yani dhabarjab ku tahay ama ay cillad dib u dhac ama inay horumarkeedii ay higsanaysay dib uga dhacdo uu ku keeno dagaalkaas isaga ah. Waxaadna moodaa in qowmiyaddan Tigreega laleeyahay aada moodo in ay waxyaalo badan oo la sameeyey oo uu sameeyey Abiy Axmed ay raalli ka ahayn, sidaa darteedna ay u sameynayaan dhibaatooyin fara badan. Sida aan la soconnana waxyaalo badan ayay sameeyeen ciidamadii qaranka Etoobiya ee joogay gobolkaasi laayeen, Amxaarada waxbay ka laayeen, Oromada waxbay ka laayeen. Waxaadna moodaa inay dhammaan waxaasoo dhan salka ku hayso heshiisyadii uu galay ninka la yiraahdo Abiy Axmed ee uu la galay Eritrea ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, taasoo oo aad aysan ugu cuntamin qowmiyaddaas Tigreega ah. Sidaan la soconana Eritrea waxaa loo saxiixay oo u saxiixay Abiy Axmed dhulkii laisku haystay ee Badme uu saxiixay. Soomaaliyana wuxuu la galay heshiisyo wax ku oola. Marka waxaasoo dhan oo isbiirsaday ayaa yani qowmiyaddaas Tigreega ah u cuntami waayey. Marka waxay la noqotay inay dhibaatooyin kale oo argosi ama ay ku fadqalalaynayso ama ay ku hor istaagayso horumarkaas ay yani ka samayso Gudaha dalka Etoobiya.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Si gaara Soomaaliya maxay saameyn ay ku yeelan karaan dagaaladan?
Wallahi run ahaantii waxaad moodaa inay saameyn aada weyn u yeelanayso marka laga soo tago guud ahaan saameynta ay ku yeelanayso Bariga Africa, gaar ahaan marka loo fiiriyo dalkan Soomaaliya. Dabcan waxaad moodaa in dalka Soomaaliya ama ay jiraan dad Soomaaliyeed oo degan gudaha dalka Etoobiya amaba loo yaqaano Kililka Shanaad. Waxaadna moodaa Kililka Shanaad iyo guud ahaan Soomaalida Etoobiya degan ama Soomaalida guud markaad fiirisaba inay aada yacni uga warhayaan tacadiyad iyo xadgudubyadii uu geystay ninka la yidhahdo Meles Zenawi uu u geystay guud ahaan dalka Soomaaliya, ama gudaha Soomaaliya ha noqoto ama Kililka Shanaad ha noqoto. Dhibaatooyinkii faraha badnaa uu geystay waa laga wada warqabaa, waa laga wada dhereegsan yahay. Marka saameynta ay ku yeelan karto waxa waaye de meesha cadaawadun baa weli meesha taalla qowmiyada Tigreega ay u qabeen ummaddan Soomaaliyeed, ama ha noqdo kuwa ku nool gudaha dalka Etoobiya ama ha noqdaan kuwa ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Marka saameyn weyn bay ku leedahay oo aada u ballaaran.
Waa hagaag. Mustafa Cumar war buu soo saaray oo aada ugu taageeray, waa hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida ee falka dowladda federaalka Etoobiya ay ku qaaday Tigreyga ah. Marka hadalkaas sidee u aragtaa, muxuuna saameyn ku yeelan karaa dadka Soomaalida ee deegaanahaan halkaasi ku nool, iyadoo la ogsoon yahay in markii horeba Soomaalida aada looga dhibayo waddanka?
Hadalkaas uu jeediyey Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha Kililka Shanaad ama Somali State, waxaad moodaa kolley bariyihiisa iyo siyaasadiisa uu caddeeyey, waxayna muujinaysaa taageerada uu hayo Abiy Axmed oo ah ninka iclaamiyey amaba suulkii ugu sarreeyey ee dalka Etoobiya ee iclaamiyey in dagaal lagu qaado qowmiyaddaas Tigreega ah. Marka hadalkaas uu ku taageerayo Mustafa Maxamed Cumar howlgalkaas uu sameeyey ama ay sameynayaan ciidamada qaranka Etoobiya, yani waa mid yani aad dareemayso inuu yahay mid saameyn ku yeelanaya dalka Etoobiya, waa weliba taageero buuxna si iyo dhiirigelinba u sameynaya ciidamada qaranka Etoobiya. Marka Mustafa Maxamed Cumar sidaan la soconno waxaa magacaabay oo markii horeba meesha keenay waa Abiy Axmed, wuxuuna ku yimid dikreeto uu saxeexay Abiy Axmed ayuu ku yimid. Marka waa xaq buu uleeyahay ama yani saaxiibtinimada ka dhexaysa labadaas dhinac ama labada qaybood ama labada nin ayuu caddeeyey ama uu taageeray ama ay u muujiyey dareenkiisa ku muujiyey inuu la dhacsan yahay dagaalkaas ay qaadeen ciidamada qaranka Etoobiya.
Waa hagaag. Waxaan rabaa dalkeenan marka la yidhahdo xadka aan la wadaagno dalka Etoobiya ma lihin waxa bi yaraate oo ciidan jooga mase ma xirna dalkiina hadda qallaasaha ka socda. Dhankaas maxay saameyn ka imaan kartaa oo xuduudda furan?
Run ahaantii waxaad moodaa horta maadaama xuduud dheer aan la wadaagno dalka Etoobiya, dalka Soomaaliyana uusan lahayn ciidamada u gaara ilaalinta xuduudaha de Etoobiya, waxaan la soconnaa laga soo bilaabo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ama dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya wixii ka dambeeyey dalka ciidamada Etoobiya dalka Soomaaliya inay say rabaan ka yeelayeen, markay rabaanna soo gelayeen, markay rabaanna ka baxayeen. Oo hadda waxaan la soconnaa xataa ciidamo fara badan oo ku sugnaa gobolka Gedo xuduudda aan la wadaagno dalka Etoobiya inay ka baxeen oo dagaaladaas ku biireen. Marka xuduudahaas waana la soo geli karaa, waana laga bixi karaa, maadaama ma laha ciidamo u gaar ah ama dowlad xoog leh oo maanta isku hayn karta ama wada ilaalin karta guud ahaan xuduudaha. Waan la soconaa dalku wuxuu u kala qaybsan yahay maamul goboleedyo iyo states ama federalism ayaa loo kala qaybiyey. Marka yani saameynteeda way iska caddahay, xilligay rabaanna way soo geli karaan, xilligay rabaanna way bixi karaan. Ha yeeshee laakiin meesha waxaa taalla waxay tahay annaga dalka Etoobiya o dhan col lama wada nihin, ama macnaha maanta calaaqada xiriirka kala dhexeeya Farmaajo iyo Abiy Axmed ka wada dhexeeya ma aha macnaheedu in Etoobiya o dhan ay cadaawad u hayso dalka Soomaaliya. Laakiin waxa maanta lala dagaalamaya waa Tigreega. Tigreegaas haddii laga laisleeyahay wuu soo gelayaana uma suuroobayso, isagay tiis haysataa. Laakiin tan guud marka loo fiiriyo ciidamada dalka Etoobiya xuduudaha dalka Soomaaliya markay rabaanna way soo galaan, markay rabaanna way ka baxaan.
Waayahay, xiriirka labada dhinac ilaa haatan dowladda federaalka Soomaaliya wax warra kama aysan soo saarin dhanka xadka haday noqoto iyo qallaasaha jira. Dhankeeda haddii la eego, oo maadaama aad tiri Tigreygu waxay ka caraysan yihiin heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya qayb ka mid ah, maxay saameyn ka imaan karaa dhinaca?
Wallahi guud ahaan waxaad moodaa saameynta guudba hadda aan dhihi karno way ka imaaneysaa.
Keliya waxa weeyaan in un de cadaawadii ama yani coleytankii Tigreega uu u qabay Soomaaliya inuu halkiisa un kasii wado, laakiin wax saameyn hadda oon dhihi karno oo saas u buuran oo ku yeelan karta male, sababtoo ah guud ahaan shacabka guud ee Etoobiya nalama dagaalsana ama ma aha kuwo nala dagaalsan, hadday ahaan lahayd Soomaalida ku nool gudaha Etoobiya iyo hadday noqon lahayd Soomaalida ku nool dalka Soomaaliya. Marka hadda isma dhihayno ama ma isdhihi karno saameyntaas u buuran ayaa ka imaan karta qowmiyadda Tigreega. Howlgalkan socda ay wadaan ciidamada qaranka Itoobiyana ma aha mid ku wajahan guud ahaan qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya, waa mid ku wajahan keliya qowmiyad gaara oo kasoo horjeeda guud ahaan maamulka uu horkacayo ama uu madaxda ka yahay Doctor Abiy Axmed.